Raggayga dhiigayga ku raaxaysanaya, dhiigayga ku raaxaysanaya.
Halkan oo ah afaafka hore ee wasaaradda gaashaandhigga Somaliland waxaa mudaharaad la hor yimid qaar ka mid ah mujaahidiintii Somaliland u soo dhaawacmay, kuwaasoo ka doodaya xaqoogii. Waxaana ila hadlay telefishinka Horyaal iyagoo ka warbixiyey waxyaabaha iyo waxa ay halkan ka codsanayaan. Waa kuwan iyagoo ka hadlaya.
Ma cabanayno. Maanta laga bilaabo waan dagaalamaynaa. May maqlaysaa? Ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baanu hayn. Haddii aanu hayn, ciidankii ugu horreeyey baanu hayn. 600 ee qaranka ugu horreeyey baanu hayn.
Annaga rag mudane madaxweyne, waanu hadlaynay 3 bilood oo cilad ka dhasho waanu hadlaynay. Waxaanu ka hadlaynay, waxaan doonaynaa xuquuqdayadii bay ahayd. Waddankii aanu halkan goyno geynay maanta inaanu cidlo kaga odnano, annagiyo maxaabiista Laascanood ku jirtaan isku noqonno darajo oonu Birjeex ku jirno, annagoo jeel ku jirraa 490 haddii macatad kordhise lagu daraqadaba xuquuqdayadii baan doonaynaa maanta.
Dee waxaa iska daba imanayay maalmahan amba dhowrkii bilood ee u dambeeyey foosto lagu duldulceynayo, bahal foosto oo weyn baa lagu riixaya ciidamada qaranka. Arrintaasaan doonayaa hadda inaynu si bilaa naxli ah isu yaro dul taagno. Dadku dee marka caqli saliima aad ku fakerto, waxyaabo fara badan baad isweydiinaysaa. Marka arrintaasaan doonaya inaan ka yara daba tago, insha Allahu biidnillahi kariim. Waxaanse kaa codsanayaa inoo sii shargaree muuqaalku, meel fog inoo gaarsiiya. Sidaynu ognahay, markii la magacaabay taliye Nimcaan Gaxnuug, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo uu magacaabay inuu noqdo taliyaha guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaynu ognahay in ciidanka qaranka Somaliland loo sameeyey diiwaangelin indhaha laga qaaday. Taasi waxa ay meesha ka saartay dadkii caaglaha ahaa ee dhirta ahaa ee qudhacda ahaa ee tiitiinka ahaa ee aan ahayn dadaan jirin ee lagu qaadan jiray waxa weeyaan waraabowtaagga ee lagu qaadan jiray dhirta magacyada loola baxay ayaa meesha ka baxday bataatanba. Waxaa laga dhex saaray ciidanka qaranka Somaliland wixii la odhan jiray caaglihii baa laga dhex saaray. That means ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ciidan sugan oo diiwaan gashan oo database leh oo daatada ku jira ayuu noqday. Saa daraaddeed maxaa meesha ka baxay? Waxaa ka baxay dadkii ka qanacsan jiray ciidanka qaranka. Boqolkiiba waxa weeyaan 40 amba 50% ganacsatay ahayd meeshana sheer baa dee lagu jiray. Macaash macaash iyo waraabowtaag iyo meel daran iyo reere muskood ayaa mushaharada ciidamadu ay qaban jireen. Dee waan isla garanaa, waan isfahansannahay. Baasu waa Africa. Africa located the poverty nation in the world. Si fiican baynu isu garanaynaa. Taasi waxay sababtay in maalin walba cabasho iyo qaylo lala hor yimaado wasaaraddii gaashaandhigga. Maanta waxaa hadlay wasiirka, maanta waxaa hadlay Nimcaan baa hadlay. Haddaba anigu waxaan doonayaa sida uu wasiirku sheegay ayaan anigu waxa weeyaan in yar ku yara darayaa. Sidaa uu sheegay taliyuhuna in yarun baan ku darayaa. Haddaynu soo qaadano wasiirka gaashaandhiggu wuxuu yidhi dadka mudaharaadka samaynayey ee ooyayey ee barooranayey waxay ahaayeen dad naafo ah oo waxa weeyaan ciidanka iyo wasaaraddaba u soo shaqeeyey, laakiin mushahar qaata oo doonaya inay la xaquuq noqdaan ciidamada faranta jooga. Waa qodob. Taliya Nimcaanna sidaas si aan ka durugsanaynin buu yidhi. Waxaa kaloo labaduba ay sheegeen dadka waxaan ka dambeeyey ee soo agaasimay ee soo maaragtay maalin walba caadaystay. Iminka intii taliya Nimcaan uu taliyaha ciidanka militariga Somaliland uu ahaa, afar jeer amba shan jeer ayaa dadkan yimaadeen wasaaradda horteeda. Hadday yihiin dad dhab ah oo cabanaya oo factis doonaya, dee qoraal iyo hab anshax leh iyo hab maamuuseed ayay soo mari lahaayeen. Ile waa shaqaale payrollka dowladda ku jiray. Adduunkana cidi xoog iyo qararac iyo digdig iyo demdem dee waxay cidna waxba iskagama qaado. Intaa waxaa raacda, ninkan barooranayey ee ooyayey waad wada garanaysay, waa ninkii maalintii horena barooranayey. Baroorta orgiga ka weyn niyow galbeedka xitaa waan la yaabay, dadkan waaweyn ee ooyaya maxay ahayn? Haddana ragga sheeganaya. Maalintii horena waatuu ninkaasi ooyayey, uu barooranayey, uu lahaa Xirsi maxkamadana loo soo taago. Yacni baroortiisu orgiga way ka weyntaa, way dhaafsiisantaa.
Ma Nuux Taanigii ciidanka Gooja Cadde kaga soo cararay ee maanta boqolaalka inan inooga xidhan yihiin ayaa foostada ciidanka qaranka kusoo riixaya? Waa qodob. Ma waxaa ku soo riixaya ganacsatadii ka macaashi jirtay dadka waraaba utaagga ah ee laga saaray meesha ee xaaraanta cuni jiray ayaa foostadaa soo riixaya? Waa qodob kale. Qodobka labaad, saddexaad ee soo raacaya waxa weeye, ma waxaa jira wax kaloo inagu aynaan ogeyn? Haddaba arrimaha noocaasa markay baashu sidaa tahay, arrimaha ciidanka anigu ma dhex galo inta badan. Anu sifil baanahay, shicib baanahay, waxaan riixaa arrimaha kale ee siyaasaddan riixaa. Laakiin waxaa meesha ka muuqata laba gaashaan buursi baa ka muuqata. Horta waa mida markii Nimcaan ciidankii qaranka isku durbaritay ee uu mideeyey ciidan beeleedkii SSB iyo G36, tababaro uu geeyey, hanaan dimuqraadiya uu waxa ciidankii qaranka kusoo waxa weeyaan afmeeray ciidankii qarankee hore iyo ciidankii ciidan beeleedkii iyo tignikadoodii. Ilaahay waa ku guuleeyey Nimcaan. Dee ninkii isaga ka horreeyey ee qaranka qaawiyey ee 30-ka sannadood taliyaha ahaa waa Nuux Ismaaciil Taani. Warbere afka lagama dhowro, dadku been baa laiskula wareegaa sagaashankaba. War aniga run baa laygu yimaadaa niyow, mur hadday ka qadhaadhahay anigu runtaan sheegaa niyow. Hadday ku dubayso oo laysku lacayo, aniga realitygaad igu imanaysa absolutely. Been iyo ira meerayso, uqsimu billaahi igu iman maysid. Ninkii Nuuxe qaawiyey, qaranka qaawiyey ee calanka Soomaaliya kusoo daayay Laascaanood, ee waxaweyaan ciidankii halkaa joogay meeluu kaga warramo garan waayey, ee Muuse Biixina uu haybta iyo qabiilka ugu daynayey Gooja Cadde 25-kii Ogost 2023, Cabdiraxmaan Cirro ka bedelay Nuux Ismaaciil Taani. Ninkii waxaasoo dembiya galay, waxaasoo dunuuba galay, waxaasoo askara ka soo cararay, waxaasoo ciidana ka yimi, ka yimi hubkeennii, ka yimi artillerigeennii, ka yimi waxa sharafteenii ka yimi, ayaa Muuse Biixi hayb iyo qabiil iyo reernimo Nuux Ismaaciil Taani uu ugu daynayay Nuuxii qaranka qaawiyey inuu sii hor jooga ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Foostooyinka cidda soo riixaysa kow Nuux baa ka mid a, Nuux Ismaaciil Taani baa ka mid ah, doonaya inuu Nimcaan dhiiqo geliyo, doonaya Nimcaan iyo wasiirka gaashaandhigga in la dhiiqeeyo, in la ceebeeyo, in waxa weeyaan dhiiqo cagaha loo geliyay doonayaan. Bal u fiirso dadkan barooranaya halkan imanaya, wax kale ka hadli maayaan, mushaharka iyagu naguma filna bay taagan yihiin. Oo waad cuntaa, oo waad cabtaa, oo waad seexataa, oo naafaad qoran tahay, xuduud ma tegtid, meel kale ma joogtid, dee mushahar baabaad qaadatahay, maxaa doonaysa? Wax allaale wuxuu doonayaa ma jirto. Marka baroorta orgiga ka weyn. Waxaa kaloo jira, annagu dee qarankiiba waxaan la hadalnaa, dadkii baan la hadalnaa, sharafta qarankaanu jecelnahay, dadkii baan la hadalnaa, dalkaanu la hadalnaa. Waxa weeyaan caasimadda Somaliland baa dee telefoonkaygu galaa, street by street, degma by degma u galaa. Waxaa naloo soo xuuraanaya markaa Nuux Ismaaciil Taani iyo aan ka imaado xulufadiisa, dadkii kale sheerka kaga jiray lacagtii xaaraanta ahayd ee 30-ka sano guryaha ka dhisan jiray, ee ka ganacsan jiray, ee waraabowtaagga cuni jiray, ee dadka beentaa waxay lacagta ku qaadan jiray, dadka ka qayb qaadanaya mudaharaadadana koobay ka yihiin oo labay ka yihiin oo saddex bay ka yihiin. Waxaana la doonayaa in lagu ceebeeyo Nimcaan, taliyo Nimcaan Gaxnuug iyo wasiirka gaashaandhigga lagu waxa weeyaan ceebeeyo. Halkaa markay joogto, qodob baan anigu soo jeedinaya, maadaamaan muwaadinahay reer Somaliland. Qodobkaa waxaan u soo jeedinayaa taliye Nimcaan Gaxnuug iga gaadhsiiya iyo wasaaradda gaashaandhigga oo wasiirku hogaaminayo. Waxaan leeyahay, dadka aad sheegaysaan dee gacan bira ku qabta, iska qabta. Haddaydan gacan bira ku qaban oo ulbaa wax lagu qabtaayo aydan bir ku qaban, dadkaasi dad idin caadaystay noqonayaan, sharafta qaranka maalin walba ceebeeyay noqonayaan. Somaliland cadow bay leedahay. Durbaba qaar baa halkaa ciidamada qaranka ka aflagaadeynayay oo huwantii iyo qadaadweyntii iyo balaayo is wada biirsataya oo la leeyahay dhinac kale inta loo rogay ciidamadii qaranka jamhuuriyadda, ciidamadii Somaliland oo mushaar bilaa mushaar ka cabanaya. Waa ceeb hor leh, waa dhiiqo hor leh lagu ceebeynayo ciidankii sharafta badan ee geesiyaasha ah ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cududooda iyo dhiiggooda u hura. Aynu awoodooda iyo dhiiggooda aynu harsanno baa la doonaya in lagu ceebeeyo. Waxaan taliyo Nimcaan iyo wasiirka gaashaandhigga ka codsanaynaa, anigoo ku hadlaya afka rayidka mujtamaca reer Somaliland, muwaadiniinta reer Somaliland, muxaafadka ku hadlaya.
Iyo mucaaradkaba waxaan leeyahay, war dadkeena daradaa wadaa ha ka xishoonina, soo qaqabta. Waa inamadeenniyo, soo qaqabta. Hableenu hadday ku jiraan, soo qaqabta. Maxkamad military saara, maxkamad ciidan saara, dee la xisaabtama dadka waxaa soo abaabulay ee shidaalka soo bixiyey ee xaaraanta qaadan jiray ee maalin walba hortiina ka baroorta ee haddana mushaharka qaata ee waxa weeyaan daaha dabadiisa ku jira ee soo riixaya. Nuux baasta macaane hadday gasho, equal justice under the law, waa inuu sharciga maro weeyaan. Yaan dhiiqadaa laydin gelinin. Haykalka sharafta iyo dowladnimada dadka diidan ee rabdarrada samaynaya waa in dowladnimada waxa weeyaan ay arkaan weeyaan. Nimanka noocaasa ee aad garanaysaan ee maalin walba foostada idinku soo riixaya waa dadkii sagaalka af lahaa ee qarankan cuni jiray. Maxkamad military soo saara. Annaguna waxaanu nahay qarankii baanu nahay, taageerayaashii baanu nahay, muwaadiniintii baanu nahay, garabkiina iyo gaashaankiinaanu nahay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Somaliland innaga iska leh.